Salaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Aamino. Waxaan jiraa 23 sano. 5 sano ka hor waxay soo doonay adeerkay. Waxaan isla garanay inaan isguursanno hal sano kadib, balse maalmo kooban kadib noloshaydii waa ay isrogtay. Markastoo aan seexdo waxaan ku riyoon jiray waxyaabo cabsi leh. Maalmo ayaan sidaas ahaa, waxaana u sheegay hooyaday anigoo ku idhi, hooyo, habeen walba waxaan arkaa riyo cabsi leh, waana nin fool xun oo isku dayaya inuu i afduubto, balse waan ka baxsanayaa. Sidoo kale waxaan dareemaa in dad kale ay qolka ila degan yihiin, balse ma arko. Hooyadii waxay igu tiri waxaa laga yaabaa inay tahay ismoodsiis ee adkaarta habeenkii ha ilaawin, qur'aankana shido, markaasna seexo. Habeenkaas si wanaagsan ayaan u seexday. Maalintii xigtayna waxaan aaday jaamacadda. Markii aan jaamacadda ka soo baxay waxaa waddada ii istaagay wiil aanan garanaynin oo aad u qurux badan. Wuxuuna igu yidhi, wax yar istaag, wax dhibaataa ku geysan maayo, waxaan rabaa inaan kula hadlo in yar. Waxaan ku yidhi, kuma ayaa tahay, maxaadse igala hadlaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ahay Daaqir. Waxaan ku yidhi, waa kuma Daaqir, miyaadse i garanaysaa? Wuxuu yidhi, haa, si wanaagsan ayaan ku aqaanaa Aaminoy. Waxaan ku yidhi, sidee ku ogaatay magacayga? Wuxuu yidhi, adiga keliya kuma aqaano, balse xataa qoyskaaga ayaan aqaanaa. Maxaad iga rabtaa ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, aan isku kaa sheego, markaas ayaad igu kalsoonaanaysaa. Waxaan ku yidhi, waddada iga leexo, waana ka dhaqaaqay, guriga ayaana imi. Maalintii xigtana waxaan soo aaday jaamacadda. Markii aan ka soo baxayna waxa ii yimi adeerkii Faarax ee aan u doonanahay si uu ii qaado, laakiinse waxaan arkay Daaqir oo albaabka jaamacadda taagan, kana cadhaysan wiilka aan la taaganahay, balse dan kama gelin. Waxaana raacay Faarax. Jidka anagoo ku sii jirnaa waxaa Faarax soo garaacday hooyadii, waxayna u sheegtay in aabbihii uu xanuunsaday ayna rabto in dhakhtar la geeyo. Sidaas darteed Faarax wuxuu ku khasbanaaday inuu tagsi i saaro, isaguna uu aabbihii qaado. Guriga ayaan tegey, waxaana galay qolkayga, balse waxaa dareemay qof cod hoose ku hadlaya. Waxba mooday in qolka layla joogo. Sikadiisa waxaan arkay Daaqir oo qolka ila jooga, waana igu soo booday, wuxuuna i qabtay afka si aanan u qaylin. Wuxuuna igu yidhi, istaji Aaminoy, halka uma imaan inaan dhibaato kuu geysto, fadlan ha qaylin, wax walba ayaan kuu sheegayaa ee fadlan istaji. Kadibna waa uu isii daayey. Waxaan ku yidhi, sidee qolkayga ku soo gashay, yaase kuu saamaxay? Wuxuu yidhi, anigu meel kasta aan rabo waan galaa. Waxaan ku yidhi, qolkayga ka bax inta aanan waalidkay kuugu yeerin. Si jees-jees ayuu u qoslay, wuxuuna yidhi, cidina ima dhibaatin karto. Waxaana halkan u joogaa inaan kuu sheego dhambaal ah in aadan qof kale u dhexi doonin oo aan ahayn aniga, sababta waxaa degtay qalbigayga. Anigoo u jawaabin, si kadisa Daaqir wuxuu isku beddelay qof fool xun oo hawada heehaabaya, waana isla qofkii aan riyada ku arki jiray. Balse markuu arkay inaan cabsaday, wuxuu ku soo noqday qof caadi ah, waana uu ka xumaaday inuu sidaas sameeyey. Wuxuuna ii sheegay inuusan ahayn qof caadi ah ee uu yahay jin. Qof ayaa albaabka soo garaacay, Daaqirna waa uu qarsoomay. Qofkaasina wuxuu ahaa aabbahay oo cuntada iigu yeeraya. Maalintii xigta waxay la soo xidhiiray Faarax, wuxuuna igu yidhi, igu kaalay beerta nabadda, arrin muhiima ayaan kaala hadlayaa. Waan u tegey, wuxuuna igu yidhi, waan ka xumahay warka aan kuu sido, balse nolosha ayaa sidaas ah. Aamino, iga raali noqo, maanta kadib fasax ayaad iga tahay. Waana uu iga tegey. Oohin ayaa la dhacay. Waxaan hortayda ka soo muuqday Daaqir. Saaxiib, muuqaalka like saar. Daaqir wuxuu igu yidhi, qofkaasoo kale maaha inaad u oydo, sababtoo ah lacag ayuu kaa raacay oo aniga ayaa lacag siiyey si uu kaaga tago. Waxaan ku yidhi, warka aad sheegayso caddayn ma u haysaa? Wuxuu igu yidhi, haa, oo waa kan muuqaal aan ka duubay. Dhab ahaantiina muuqaalkii ayuu i tusay. Waxaana ku arkay Faarax oo Daaqir lacag kala wareegaya si uu aniga iiga tago. Daaqir ayaana igu yidhi, aniga ayaa ku rabaa, waxaasoo dhanna waxaan u sameeyey si aan kuu helo, weligayna kaa tegi maayo ee fadlan iga aqbal. Waxaan ku yidhi, iga fogow, waana ka tegey. Maalintii xigtay anigoo jaamacadda sii gelaya ayaan arkay Daaqir, balse ilama hadlin. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Subax anigoo jaamacadda u socda, waxa waddada ii istaagay Daaqir, wuxuuna igu yidhi, hadiyad ayaan kuu wadaa, waana furahan, iiga guddoon, gaadhigiina waa kaa. Waan la yaabay run ahaantii, waa gaadhigii aan ku hamin jiray. Waxaan ku idhi, laakiin waalidka haddii ay igu arkaan soo i weydiin maayaan halka aan ka keenay. Taas waxaa ka fiican adigoo shaqo abuur ii sameeya. Wuxuu igu yidhi, waa si wanaagsan, ee maxaad jeceshahay? Waxaan ku yidhi inaan furto hudheel cunto. Wuxuu yidhi, waa yahay, berri ayaan kuu furayaa. Maalintii xigtay Daaqir wuxuu i geeyey hudheel aad u qurux badan.
Waxaanan bilaabay inaan halkaas ku shaqeeyo, sababtoo ah aad ayaan u jecelahay cunto karinta. Hudheelkii Ilaahay waa uu ii barakeeyey. Habeen habeenada ka mid ah, Daaqir wuxuu ii soo bandhigtay guur, waana ka aqbalay. Waxaana ku idhi, waalidkii ka dhaadhici inay ku aqbalaan, sababta jin iyo insi ayaynu kala nahay. Maalmo kadib, Daaqir wuxuu yimi guriga, aabbe iyo hooyo ayaana soo dhoweeyey, wuxuuna u sharaxay wax walba oo noloshiisa ku saabsan iyo sababta ugu yimi. Aabbe ayaa ku xanaaqay, wuxuuna yidhi, sidee gabadhayda kuu siiyaa adigoo jin ah? Guriga iga bax. Si kadiisa Daaqir wuxuu isku bedelay qofkii cabsida badnaa. Guriguna wuxuu bilaabay inuu gariiro. Hooyo iyo aabbena waxaa soo wajahday cabsi. Saaxiibayaal, qaybta halkaa haynoo joogto. Muuqaalkan haddii uu gaaro 1000 like, waxaanu soo dayn doonaa qaybta labaad. Haddaba like-ta ku booba. Sidoo kale ha ilaawina channelkeena sharaxaad oo gaarsiiya 1000 oo saaxiib. Waadna mahadsantihiin mar kale.
Fariintani daqiiqada ka hor waxay iga soo gaartay YouTube-ka. Waxaan ku arkay telefoonkayga, wuxuuna leeyahay: "Mudane, waxaan doonayaa inaan islaamo." Haddii aad rabto inaad islaamto, waa si wanaagsan. Waa waxa ugu wanaagsan aad samayn karto intaad nooshahay. Waa lagu soo dhoweynayaa, wayna fududahay inaad islaamto. Waxaa jira laba shardi oo aasaasi ah, waxaana laga rabaa qof kasta oo doonaya inuu islaamo. Kan koowaad waa inaad rumayso oo qirto jiritaanka hal ilaah, waana Allah subxaana wa tacaala. Ma laha wax wadaaga ah iyo cid wax la qaybsata toonna. Waxa kugu waajiba inaad caabudo isaga oo keliya, hana caabudin cid kale oo aan waxba haysan. Tan labaad waa inaad rumaysaa Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam inuu yahay kii ugu dambeeyey rususha Ilaahay. Haddii aad labadaas aqbasho, waxaa kuu suuragelaysa inaad islaamto, kadibna aad joogtayso sida inaad samayso arkaanta shanta ah. Waxaan ku weydiinayaa walaalkaygiiyow, anigoo jecel inaad u islaamto si wanaagsan, weliba rabitaanka.